Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeestan idiin soo koobo taxano cusub oo 2025 soo bax, kaasoo loo magacaabo Cash Hero. Taxanahan wuxuu soo bax shal oo Jimca, waana mid ay sheekadiisa macaan tahay. Intaan muuqaalkeena gudagelin, sidii cadeedna waxaa ku xasinayna muuqaalka like sartid. Haddii aad channelka cusubtaan, subscribe gambeelkana furo. Taxanayna maantana wuxuu ku bilaabanaya in loo magacaabo Sanuun, kaasoona laha awoodo waaliya. Waxaan ogaanay in awoodiisa ay kordhaan mar walba oo lacag badan uu helo. Waqti xadirkan wuxuu ka sheekeynaya noloshiisii yar markii awoodaha waalida uusan lahaan jirin, wuxuuna inoo sheegay in waqtiyadaas ayaan waqtiyadii ugu fiicnaa noloshiisa. Kadibna waxaana baraya saaxiibtiis oo la magacaabo Minsuk. Ayadii Isaan waxay wada socdeen muddo 9 sana ah, waxayna ahayd qofta noloshiisa kontarosh, ayada ayaan wax walba u ahayd. Labadoodana waxay kuriyoon jireen inay iibsadaan guri weyn oo ayaka ay leeyihiin, laakiin shirkadda guryaha iibisa ay waxay u sheegayaan in guriga ay rabaan qiimihiis inuuba yahay 700 milyan oo won. Ayakana marka way isku naxayan, laakiin ugu dambeyntii waxay kula heshiinayaan in lacagtaas ay ku keeni doonaan muddo 5 sano ah. Kadibna guriga ayay kusoo laabanayaan, waxayna qorsheynayaan sidai lacagtaas ku keeni lahaayeen. Ayagoona wada cunteynayana, Saan waxaa usoo dhacaysa fariin taasoona loogu sheegayo in alaabtii uu dalbada loo keenay. Laakiinse Minsuk waa ay ka shikinaysaa, waxayna isku daysaa in telefonkiisa ay ka qaado. Asagana marsii been ay u sheegay, asagoona ku dhaha: "Aniga waxaa dalbay baaskiil aad delivery ku qaado." Intaas kadib waxaa ogaana in Minsuk ayada ay tahay qofta mar walba ka dalbata inay isguursadaan, sidoo kale ay guri ay gataan. Ayadana waa qof aad u adag dhanka dhaqaalaha, waxayna isku dayaysaa inay maamusho lacagaha uu saaxiibkeeda qarash garanayo. Kadibna saaxiibtiisa waxay soo bandhigaysaa inay usoo iibinayso PlayStation 4. Asagana wuxuu ku wareeraya waxay ka damacsan tahay. Waxaana ogaana in ayada waxaana u sameynayso keliya si u dejiyo guurkooda. Kadibna aabihiis ayaa fariin usoo diray, asagoona ku dhahay: "Kaale guriga iguma, wax muhiim ayaa kuu hayaa." Saanuun islamarkii wuxuu usoo ordaya guriga qoyskiisa, waxaana arkay inay degan yihiin guri iskeer kaasoona magaalada ka baxsanay. Markuu guriga imaan, ugu horreyntii wuxuu la kulmayaa hooyadiisa, waa uuna salaamayaa. Kadibna aabihiis ayaa qolku u galaya. Waxaana arkaynaa labadu inaysan xoogaa isjecleen. Si aa u ogaana sababta ka dambaysa arrintan, waxaa dib ugu laabanaa waqtiyo hore. Sanuun asaga markaas wuxuu jiray 9 sano. Waqtigaasna qoyskiisa waxay ku jireen dhibaatooyin dhaqaalo aad u fara badan. Aabihiisna waxaa lagu lahaa deymo aad u fara badan, taasoona xaaladda kusii xumeynaysa qoyska. Maalin maalmaha ka mid asaga iyo aabihiis waxay isku qabsanayaan bombal dhalaheed oo lacag uu ku jiray, taasoona ugu dambeynta dhulku dhacaysa, wayna kala jabaysaa. Sanuunna markaas wuxuu dhahayaa: "Dadka waxay dhahaan markii aa weynaatid waalidiintaas si fiican ay u fahmaysaa, laakiinse aniga taas ma la kulmaayo." Wuxuuna aabihiis ku eedeyn asagu nin qeyr mas-uula. Sanuunna wuxuu aabihiis weydiinaa inuu sheegay wixii ugu wacay. Aabihiisna wuxuu u sheegay inuu shaqada ka fariisanaya. Kadibna wuxuu weydiinaya inuu hayo lacag kaash ah. Sanuun wuxuu soo bixinaya 10,000 oo won. Kadibna aabihiis ayaa gacantiisa ka qabanaya, wuxuuna u sheegay inuu ku wareejina awoodo ay qoyskiisa kala dhaxlaan. Awooddaana waxay inuu mar walba oo lacag helo ama lacagtiisa ay badato, taas beddelkeena asagana uu hela awoodo saa'ida. Kadibna Sanuun aabihiis ayaa madax xabad ugu dhafanaya si uu tijaabiyo awoodihiisa cusub. Isla markaasna Sanuun wuxuu ku guuleysan inuu soo kabasho uu sameeyo isagoona awoodihii isticmaalayo. Intaas kadibna aabihiis wuxuu u sheegay siduu awoodahan ku helay iyo weliba inuu dhaxal ku helay. Wuxuuna ku dhahay: "Laba sharci oo muhiim ayaa kuu sheegaya si awoodaha u isticmaashid. Waa inaad sir ka dhigtaa. Midda hore waa inaad aamusaan u caawisaa dadka dhibaataysan. Tan labaadna waa inaadan weligaa isticmaal dadka kale lacagahooda." Waqtigaasna Saanuun wuxuu isku dayay inuu awoodaha aabihiis u celiyo, laakiinse waxaa loo sheegay inaysan taas macquul ahayn maadaama aabaha uu retired uu noqday. Kadibna aabihiis wuxuu siinaya nambar, wuxuuna ku dhahayaa: "Nambarkan haddii dhibaato ku qabsato waa in asaga aa wacdaa." Saanuun wuxuu soo baxaya si uu la kulmay saaxiibtiisa Minsug. Asagana markii hore wuxuu isku dayay inuu ka qariyo awoodahan cusub uu leeyahay, laakiinse wuxuu ku khasbanaa inuu ayada u sheego maadaama aysan labadu waxna u kala qarsaneen. Minsugna ayada marka hore waxay umalay inuu been u sheegayo, ayaduna way ku jejesaysaa. Laakiin Sanuun ayaa wuxuu ku dhahayaa: "Fiir, adigu ujeed lacagtan jeebka ayaa gelinaya, wixii aa sameynay fiirso." Isla markaasna wuxuu qaloocinaya bir meesha tal isagoona awoodihii isticmaalayo. Minsugna yaab iyo makaag ayaa kasoo raacay, iyadoona aaminna wixii dhacay. Waxayna ku dhahaysaa: "Lacagtan qaada ee bir kale qalooci." Asagana sida ayuu sameynaya. Ugu dambeyntiina way aaminaysaa, laakiinse ayada maadaama dhaqaalaha iyo lacagta ay ku adagtaan, waxay ka fikiraysaa sida awoodaan u shaqeynayaan iyo weliba dhibaatooyinka ay u geysanaysa riyadooda eed inay guri iibsadaan. Kadibna qaab game camal ay u tijaabinaysaa si ay ogaatay heerka awoodihiisa. Isla markaasna waxay siinaysaa sharciyo badan si uu khasaaro u geysan lacagtooda intuu awoodaha isticmaalayo, maadaama ay rabaan inay isguursadaan, sidoo kale ay guri iibsadaan. Kadibna waa ayba ka tagaysaa. Waqtigaasna Saanuun wuxuu bilaabay inuu awoodihiisa si fiican u tijaabinayo. Kadibna cirka ayuu u duulay, isagoona sahminaya dabaqyada dhaadheer ee Siyool, wuxuuna aad ugu raaxaysanaya awoodihiisa. Markii lacagta ay kasii dhimaanaysana wuxuu dhahayaa: "Aniga aabahayga awoodo ma ka dhaxlin, laakiinse waxaa ka dhaxla faqiirtinimo." Maalinta xigtan hurdada ayuu kasoo kacaya, wuxuuna isku dayay inuu shaqada u aado. Isla markaasna waxaa ogaana in Minsuug ay u dejisay sharciyaal, ayadoon u sheegaysa inuu kaash dhan jeebkiisa ku qaadanin, sidoo kale inuusan ordin ama xataa energy saaid uusan isticmaalin, sababta waxyaabahaas un hadda lacag ay uga baahan yihiin. Saanuunna wuxuu arkayaa maamo waayeelo alaab qaadaysa, wuxuuna isku dayay inuu caawiyo, laakiinse wuxuu soo xasuusanaya sharciyadii Minsug. Maamadii waayeesheedna way ka xanaaqaysaa, wayna ka tagaysaa. Kadibna asagoo xafiiska soo galayan albaabka ayuu xiraa, laakiinse albaabkii wuxuu xog u dhacaya nin gadaashiisa soo socday, asagoona kofee ku daadinayo. Kadibna wuxuu arkayaa gabar biyo culus qaadaysa, laakiinse uu iska agmaray asagoona wax caawimaad u fidinayn si uu lacagtiisa u badbaadsado. Intaas markuu shaqadii maalin, maamulihiisa wuxuu u sheegay qaladaadkii uu sameeyey intuu waddada kusoo jiray. Waxaana lagu dhahay: "Maanta wax badan ayaa kaa qaldanay." Maamulihiin wuxuu weydiinaya sababtuu maanta sidan uu dhaqmaayo, laakiin Sanuun gacantiisa ayuu celcelinaya si uu awoodihiisa u qariyo, asagoona been u sheegay maamulihiisa. Kadibna meesha ayuuba kasoo tagayaa. Habeenkaas xilligiisii dambena wuxuu la fadhiisanaya saaxiibtiisa Minsug.
Wuxuuna usoo jeedinaya in maalgashi ay sameeyaan si lacag badan u helaan, laakiinse ayadu ay kadiisa waxayna ku dhahaysaa maalgashi iyo crypto iyo waxyaabahaas camal aniga ma maqli karo, mawduucaasna asaga dhan naga soo xir. Kadibna ayaduna waxay usoo jeedinaysaa inay iska iibiyaan alaabaha aysan u baahnayn oo guriga yaalo, sidaasna lacag badan ayay ku heli karaan. Waxayna ku dhahaysaa xataa labada tablet waa ina iibinaa maadaama anaka lacag u baahannahay. Sanuun asagoo kala walabeenan uu iska ogolaanayaa. Kadibna alaabihii ayuu soo qaadaya si usoo iibiyo. Markii alaabtii uu soo gadan wuxuu la kulmaya ninkaasoo weliba PlayStation 5-ka, kaasoona Minsug ay online ku balamisay ninkeeda ugu iibiso. Labadood markii ay kulmaan ninkii wuxuu ku dhahayaa qofka wax iga gadan rab naag ay ahayd, maxaa dhacay? Asagana wuxuu ku dhahay qoftaas xaaskaygii waa ayadana ii kaa soo dirtay. Kadibna wuxuu iska hubinaya PlayStation 5-kii, aad ayuuna ku farxayaa. Intaas kadib ninkii ayuu lacagtii siinaya, wuxuuna isaga soo tagayaa meeshii si uu xaafad u soo aado. Laakiinse wuxuu maqlay ninkii wax ka iibiy oo tuugo ay garaacayaan, ayagoona ka rab lacagtii uu haystay. Sanuunna wuxuu isga ninka u caawiyay, laakiinse wuxuu soo xusinaya in caawintaas ay lacag uga baahnaanayso. Kadibna meesha ayuu isaga cararayaa. Markuu xaafadda imaan, Minsug ayaa waxay weydiinaysaa maxaa kugu dhac u naxsan tahay, laakiinse isaga been ayuu sheegay, wuxuuna ku dhahay anigu waa soo orday oo keliya, waxaana khasaar 20 won. Habeenkaas xilligiisii damban Sanuun wuxuu bilaabay inuu isaga raaxaysanaya gamekiisii cusbay, halka Minsug ayadan ay moobilka isaga mashquulsaneed. Waqtigaasna waxaa arkina in gacmihiisa ay kasoo baxayaan nabaro yaryar, kuwaasoona kusoo kacaya markuusan awoodaha isticmaalin. Maalinta xigtana wuxuu maqaayada kulkulmaya hooyadiisa, ayadan waxay ku dhahaysaa lama filaan ayaa ku hay, laakiinse waxay aad ula yaabaysaa nabarada jirkiisa ku yaalo. Waxayna u sheegaysaa in aabihiisa waxaan camal lahaan jiray, laakiinse isagana maadaama aabihiisa uu qarin jiray awoodihiisana hooyadiisa wax dhan ma u sheegayo. Kadibna hooyadiisa waxay siinaysaa lacag 30 milyan oo won, waxayna ku dhahaysaa waa lacagtii keydkayga dhan, waxaana idinkugu talagalay adiga iyo Minsug maadaama aa rabtaa inay isguursataan. Waxayna ku dhahaysaa anigii aabbaa waxaa u socnaa Spain ee macsalaamo. Marka intaas dhan meesha ay ka tegaysa, asagana waa uu macsalaameynaya, laakiinse intuu waddada kusoo jira asagoo lacagtii gacanta ku hayana gaari weyn ayaa wuxuu ku dhacaya gaariyaashii waddada maraya oo dhan, wuxuuna sababayaa shil aad u weyn. Sanuuna aad ay ugu naxay waxaan uu arkayo. Kadibna wuxuu Salam Filan u arkayaa bas ay saareen dad fara badan, kaasoona ku dhowaan inuu badda uu ku dhaco. Sanuuna naftiisa waxay siin weynaysaa inuu iska daawana dadkaas oo noloshooda halis ay galayso. Sidaa darteed wuxuu go'aansanaya in awoodihiisa u isticmaalo qiimo walba ha uga baxdee. Wuxuuna soo xasanaya hadaladii aabihiis, kuwaas weliba inuu dadku u caawiyo. Kadibna baski ayuu soo qabanaya, wuxuuna kasoo jiidaya biyihii uu ku dhici rabay, ilaa ugu dambeyntii uu ku guulaysto inuu badbaadiyo. Intuu badbaadinayan waxaa ka bixaysa lacagtii 30-ka milyan ee hooyadiis ay siinaysay. Intaas kadibna waxaa arkaynaa gabar ay bursanayaan koox gaangis ahay, ayakana ma haysan in gabadhan ay ka tirsantaha kooxda awoodaha waalida iska leh. Waxaana ogaanaa inay leedahay awoodaha dabka. Kooxdii gaangiskana si fudud ay ugu adkaanaysa iyadoona awoodaha isticmaalayso. Kadibna waxaa meesha imaanaysa hogaamiyihii gaangiska, taasoo la magacaabo Jo Anna. Naagtan waxay la shaqaysaa koox gaangis halis badan, kuwaasoo ka ganacsada hilibka dadka. Isla markaasna waxay gabadhii awoodaha leed ay ku dhahaysaa awoodahaaga aniga agteeda waxba kama ahan, waxayna bilaabaysaa inay ku jejeesayso. Si saxdan waxay rabtaa inay ka qaadato awoodaheeda dabka si ay shaqooyinkooda sharci darrada ugu qabsadaan. Dhan kale waxaana la baryaa kooxda awoodaha waalida iskale oon raadinaya saaxiibtooda. Kooxdan waxay koobayn Bion, kaasoona ahaa lawyer. Ninkan wuxuu leeyahay awoodo waaliya, awoodihiisana waxay kacaa markuu cabitaan kululka uu cabo. Sidoo kale waxaa la joogta Bongmi, taasoona ayada lahayd awoodo waaliya. Ayadana awoodaheeda waxay ku kacaa markay cunto badan cunto. Cuntada ay ugu jeceshaana waa rootiga. Waqti xaadirkan waxay raadinayaan saaxiibtooda awoodaha dabka lahayd. Kadibna ayagoo miiskooda fadhiyaanna Bongmi ayaa waxay tusaysaa videoga atooraha baska uu badbaadinaya. Ayakana waxay ogaanayaan ninkan uu leeyahay awoodo waaliya, laakiinse waxay la yaabaan markuu awoodaha u isticmaalo lacagta ka daadinaysa jeebkiisa. Labadoodana waxay go'aansanayaan ninkaas si adag u raadiyaan si ay adduunka u badbaadiyaan. Intaas kadibna waxaa arkin atooreyna Sangun oo xabsiga ku jiro, asagana booliiska ayaa soo xiraa, mana og dembiga loo haysto. Kooxdii xabsiga kula jirtana waxay bilaabaan inay ku maadsanaan awoodihiisa, laakiinse isaga wuxuu inkiray inuusan wax awooda uusan lahayn. Hal marna Silan Fan atooreen wuxuu soo xasuusanaa hadalkuu aabihiis ku dhahayay, kaas weliba markii dhibaato ku qabsato in nambarkan uu waco. Asagana markuu telefoonkii u wacan waxaa ogaanaynaa in nambarkan iskaleda naag burcad ahayd. Naagtanna waxay deemin fara badan ku leedahay atoora aabihiisa. Maalinta xigtan atoora xabsi ay kusoo baxayaan, wuxuuna kulmaa niman ay usoo dirtay naagtii burcad ka ahayd. Kadibna baabuurkeeda ay kusoo wadaysaa, waxayna usoo wadaysaa xafiiskeeda. Intay jid kusoo jireen waxay ku dhahaysaa aniga waxaa ogaaday awoodaha aa leedahay, waxayna u sheegaysaa in sidoo kale aabihiis ay lacag ku leedahay. Silan filan nin ayaa Sanuun madaxa bad ugu dhufanayo. Dhan kalena waxaa usoo laabanaa Jo-Ana, waxaana arkina iyadoo kormeer ku sameynaysa shaqooyinkii sharci darrada oo hilibka dadka ay ganacsan jireen. Waqti xadirkanna waxay awoodaha dabka ay kala wareegaysaa gabadhii awoodaha dabka lahayd, taasuna ay soo afduubatay. Kadibna waxay raggeeda u sheegaysaa in Sanuun awoodihiisa la yareeyo, taasna waxay ku dhici kartaa in lacagta kaashka laga gubo. Dhan kalena waxaa arkina atooreyna Sanuun asagana kasoo kacaya suuxdintiisa, wuxuuna is arkay inuu dhex joogo xafiiskii naagtii burcad ahayd, taas weliba aabihiis deemaha ku lahayd. Kadib naagtii lacag ay usoo tuuraysaa, waxayna ku dhahaysaa waxaa rabaa awoodahaaga inaan indhahayga ku arko. Islamarkaasna koox burcadeeda kamid ayaa si xun u garaacayaan atooraheena. Asagana markii hore misdifaacay, wuxuuna la yaabaa wax meesha ka socdo, ilaa nimankii burcada markii ay garaacayeen inayba u maleeyeen in asaga dhan uu dhintay. Laakiinse atoora markuu lacagta u taabtan wuxuu kasoo kabanaya dhaawacyadii iyo jugtii ay u geysanayeen, wuxuuna dib u helaya awoodihiisa. Kadibna mid kamid nimankii ayuu feer xoog leh ku dhufanaya isagoona duulinayo. Dhammaan raggii iyo weliba naagtii burcadeedna waxayba la yaabeen awoodihiisa. Laakiinse annagan waxaa ogaanay in mar walbo Sanuun lacagta ay ka dhamaad, asagana daal ayuu dareemaya, jirkiisa dhan waa uu daciifaya. Kadib naagtii waxay meesha ka diraysaa nimankii, waxayna u imaanaysaa atoora, waxayna weydiinaysaa aabihiis meeshu hadda ku maqan yahay.
Isagana wuxuu u sheegay in aabihiisa Spain uu u safray. Ayadana waxay ku dhahaysaa, aabbaha waxaa ku leeyahay lacag 3 bilyan oo won, lacagtaasna hadda adiga ayaa kaa rabaa. Atoraan uu isku naxay, laakiinse ayadu waxay ku dhahaysaa, qorshe ka fudud ayaan samayn kartaa si aan lacagta inkaga cafiyo, waa inaad gabadheeda guursataa. Ayadana waxay rabtaa in awoodihiisa ay maamusho. Kadib naagtii waxay ogaanaysaa in Atora uu leeyahay gabadhays jecel yihiin, waxayna go'aansanaysaa in gabadhan ay targetkeeda ka dhigato. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa inay jiraan kooxo kaloo burcada, kuwaasoo raba in lacagtiisa ay ka faa'iidaystaan, noloshiisana hadda halis ayay ku jirtaa. Kadibna Atora wuxuu isaga baxaya xafiiskeeda isagoona awoodihiisa isticmaalayo. Habeenkaas xilligiisa dambena wuxuu kusoo laabanaya gurigiisa. Kadibna saaxiibtiisa ay waxay tusinaysaa fiidiyoogii viralka oo baska u badbaadinaya, waxayna ku dhahaysaa lacagtaas faraha badan oo baska ku badbaadisantay keentay. Asagana aad ay sugnahay, wuxuuna isku dayay inuu been u sheego, laakiinse markay ugu qalisan wuxuu ku dhahay lacagtaas waxay 30 milyan oo hooyadii ay siisay. Minsugna khasaarihii uu sameyn aad ay ugu xanaaqaysaa, waxayna u sheegaysaa in aadaysa arooska saaxiibteeda, laakiinse intaysa bixin waxay ku dhahaysaa, anaka midkeena goormee ayuu noqon doonaa? Saanuuna hadalkan jawaab dhan waa u weynayaa. Kadibna saaxiibtiisa iyadoo murugaysan meeshana ay isaga tegaysaa. Intaas kadibna silan filan Saanuun asagoo banaanka taaganna qarax ayaa wuxuu ku dhacaya gurigii uu deganayay. Waxaana ogaanaa in qarax ay ka dambeeyeen koox sharwadayaal, kuwaasoona awood badan laha, waxaana loo magacaaba Manden Vanguard. Kadibna Atoreno uu soo cararaya si uu nimankan uga dhunto, wuxuuna imaanaya gurigii meesha cidlada ku yaal, kaasoona qoyskiisa ay deganaayeen. Kadibna wuxuu isweydiinaya nimankan wixiin iyo weliba sababta isaga u dhibaateynayaan. Isla markaasna wuxuu aad ugu welwelaya saaxiibtiisa, wuxuuna isku dayay inuu ayadu waco, laakiinse ayadana ma ka qabanayso. Maalintii xigtana waxaa arkaynaa saaxiibtiisa oo imaanaysa xafladii ay u socotay, waxayna furaysaa taleefankeeda, waxayna arkaysaa inuu fariin badan usoo diray, laakiinse waxaa arkaynaa in Joan ay kor kala socoto Minsuk, ayadoona qorsheynaysa in dhibaato u geysato. Silan filan hotelkii xafladda ka dhacaysana qarax xoog badan ayaa ka dhacayo. Dhammaan dadkiina waxay bilaabayaan in isku naxayn ayagoona meeshii kala cararayo. Dhan kalena Saanuun wuxuu wararka arkayaa in hotelkii saaxiibtiisa aad inuu uga gubtay, asagana aad ay isugu naxaya, wuxuuna wacaya Minsuk taleefankeeda, laakiinse ayada ma ka qabanayso. Saanuun wuxuu u soo ordaya dhanka magaalada si saaxiibtiisa u badbaadiyo. Waqtigaasna Minsuk waxay ku xirmaysaa hotelkii, maadaama meesha dhan uu dab u wada qabsanayay. Saanuunna lacag badan oo keedkooda ayuu soo qaadanaya, wuxuuna soo aaday dhankii hotelka. Isla markaas nin aan la arkin ayaa wuxuu isku dayay inuu dilo Minsuk, laakiinse ayadoo ay badbaadaysaa, waxayna aad ula yaabaysaa inay arkaysa Saanuun oo kor u haya derbi weyn, kaasoona kor laga soo tuuray, ayada ayaan lagu dili rabay. Saanuun awoodiisa in ayuu isticmaalaya, wuxuuna kor u qaaday derbiga asagoona meel gees ku tuuraya. Kadibna wuxuu laabta gelinaya Minsuk, laakiinse Minsuk waxay aad uga naxaysaa markay ogaanaysay in lacagtan ayada uu ku badbaaday inay bataa lacagtii keedkooda. Kadibna Saanuun wuxuu awoodiisa uu ku furaya derbi si uu dadka meesha uga badbaadiyo. Intaas kadib markuu dadka u badbaadin, wuxuu markii ugu horreysay Minsuk u sheegaya in asaga markaan uu qorsheynaya guurkooda. Minsukna aad ay ugu farxaysaa, waxayna rabtay in laabta ay geliso, laakiin Silan Filan waxaa soo weeraray ninkaas weliba lahaa awoodaha dabka. Ninkanna waxaa soo dirta Joanna. Saanuun asagoo awoodiisa lacagta isticmaalan wuxuu go'aansanaya ninkii ula dagaalo. Labadan waxaa meeshii ku dhex maraa dagaal aad u adag, mid walbana wuxuu isticmaalay awoodihiisa, laakiinse ugu dambeyntii Saanuun maadaama uu lacag badan haysan wuxuu ku guuleysanaya inuu ninkii u dhammeeyo, wuxuuna sidaas ku badbaadinaya saaxiibtiisa oo la dili rabay. Laakiinse Minsuk ayadan maba ka fikiraysa badbaadiyo waxaasoo dhan, keliyana waxay ka fikiraysa lacagta ku bixaysa badbaadadeeda. Kadibna Saanuun asagoo dhulka yaalana labadii awoodaha waalida lahayn ee Biyon iyo Bumi ayaa u imaanayaan. Kadibna waxay u sheegeen yihiin kooxda awoodaha waalida leh ee Kuuriya. Saanuun wuxuu ku wareeray sababta ay u caawinayaan, laakiinse Biyon ayaa wuxuu u sheegay in aabihiis oo mar walba cabitaanada kulul u gadi jiray, sidoo kalena abaal badan uu u hayo. Kadibna wuxuu siinaya lacag kaash si uu meeshan uga baxsado. Isla markaasna Saanuun iyo Minsuk waxaa soo badbaadinaya looyarkii Ban. Kadibna Saanuun asagoo suxsan wuxuu marka soo kacaya asagoona jiif gurigii looyarka. Markaasna looyarkii wuxuu u sharaxayaa Saanuun asaga keligiis inuusan ahayn awoodlayaasha, sidoo kale in jiraan dad kale oo ay kamid yihiin asaga iyo Ban. Wuxuuna u sheegay asaga awoodiisa ay tahay in derbiyada uu ka dhex bixi karo, laakiinse keliya uu sidaas samayn karo markuu khamri u cabo. Sidoo kale Baanuun awoodeedana waxay tahay inay hawada xakameynayso, ayadoo weliba gacmeeda isticmaalayso, ayadana sidaas ay samayn kartaa markay macmacaanka ay cunto. Looyarkiina wuxuu Saanuun u sheegay inay jiraan urur awoodlayaal leh, kuwaasuna ay tahay inay dunida wax ka bedelaan ayagoona awooddooda isticmaalayo, kuwaasoo weliba asaga uu isu keenayo. Laakiin Saanuun waa kasoo horjeesanaya in awooddiisa ay soo shaacbacdo, wuxuuna isku dayay inuu baxo, laakiinse looyarka wuxuu geenayaa qol ay ku keydsan yihiin macluumaadka la xiriira awoodlayaasha, kuwaasoo weliba dad kale ay daba joogaan. Dadkaasna hadda targetkooda waa Sanuun. Intaas kadibna Joanna oo ka tirsan kooxda loo magacaabo Manden Vanguard, kooxdaas weliba kuwa target garaysanaya awoodlayaasha ah, waxay soo wacaysaa aabaheeda. Ayadan waxay markaa isku dayeysaa in labadooda ay soo qabato. Dhankan looyarkii markii uu sheegay Sanuun in targetka isaga uu yahay, sidoo kalena kooxda Manden Vanguard ay ku raad joogaanna, asagana uu yaaba, wuxuuna weydiinaya wax hod sameyn lahay. Beyond wuxuu u sheegay in noloshiisa isku sii wato, laakiinse awooddiisa caadiga uu isticmaalo, isagoona sameynaya jimicsiyo badan iyo weliba gymka. Kadibna Beyond wuxuu bilaabaa in Sanuun uu tababarayo feerka, laakiin Sanuun asagoo lacagta isticmaalayana xataa Beyond feerka waa ula weynaya, maadaama uu ku xoog badan yahay, sidoo kale uu ka awood badan yahay. Kadibna Sanuun wuxuu markaan go'aansanayaa inuu si daacad u tababarto ilaa ugu dambeyntii uu ku guuleysto inuu awood u yeesho. Beyond wuxuu Sanuun u tusinayaa sawir muujinaya dhismaha ay leeyihiin kooxda Manden, halkaasoo ay ku sameynayaan shaqooyinkooda sharci darrada, ayagana hadafkoodu waxay in meeshaas ay burburiyaan. Dhankan Labuun ayadan waxay San u keenaysa dhar hoos gashiya si ay lacagta ugu xareyso si aysan ciyo uga dhammaanin, iyo weliba face mask uu isku qariyo. Sanna markuu dhowr maalin uu tababartan wuxuu yeelanaya awood iyo weli murqo, wuxuuna bilaabay inuu maski uu xirto si uu u qariyo shakhsiyadiisa markuu dadka badbaadinayo. Maalinta xigtana Beyond iyo Bang waxay soo wadanayaan San, waxayna keenayaan meel tuula uu ku nool yahay nin faallow ah, kaas weliba awood la ahay, awooddiisana waxay tahay inuu mustaqbalka u arko. Kadibna San wuxuu gudaha usoo galayaa qolkii ninkii duqa ahay.
Duqiina miiska ayuu garaacaya, guriga dhan waa uu gariirayaa. Hal mar indhihiisa caddaan ay isku bedelayaan, Saanna waa uu isku naxayaa. Duqiina wuxuu Sanuun u sheegay hadallo uu fahmi weynayo, kadibna sidiisa normka ayuu kusoo laabanaya. Intaas kadib Sanuun banaanka ayuu soo baxaya. Looyarkiina wuxuu u sheegay duq awoodiisa inta inuu mustaqbalka arkayo, laakiinse mar walba uu mustaqbalka arkin wuxuu ilaawaya wixii lasoo dhaafay. Ayadoo saddexda banaanka ay fadhiyaanna waxaa kusoo baxaya duqii, wuxuuna u sheegayaa in Joan iyo kooxdeeda ay kusoo dhow yihiin. Ayagoona meesha joogaan waxaa hal mar soo weeraraya Joan iyo kooxdeeda. Biyon wuxuu cabayaa khamrigiisa si uu awood u yeesho, kadibna wuxuu la dagaalamaya askartii aan inkastoo aad u tiro badnaayeen. Sanuunna wuxuu arkaya in Biyon ay ka xoog badan rabaan kooxdii Joanna. Markaasna wuxuu wacaya naagtii hore ugu sheegtay in aabihiis uu deyn ka qaatay. Sidoo kale naagtaas waxay rabtay in gabadheeda u guuriso. Markaas naagtii wuxuu u sheegay inuu sameynaya wax walba ay ka rabto, laakiinse wuxuu ku codsanaya lacag ay deymiso. Gabadhii Joanna, taas weliba u dhal milkiilaha Mandem Vanguardna, ayadana waxay imaanaysaa goobtii ay joogeen atooraha iyo weliba awoodlayaashii kale, ayadoo weliba wata ciidamo aad u fara badan. Duqii awooda ah asagana markuu arkay Joanna wuxuu isticmaalay awooddiisa si uu mustaqbalkeeda u arko, wuxuuna ku dhahay dhimashadaada waxay ku dhowdahay in ka badan intaa malaysan kartid, xabadda aardin way kugu soo laaban doontaa. Joanna way xanaaqaysaa, waxayna xabad ku dhufanaysaa duqii, laakiinse nasiib wanaag waxaa xabaddii gacanta ku qabanaya Sanuun, kaasoona lacagihii deyntaa soo qaatay, wuxuuna kasoo buuxsaday jawaabkiisa. Kadibna waxaa meeshii ka dhex dhacay dagaal aad u xoog badan, kaasoo weliba u dhexeeyay awoodlayaashii iyo weliba ciidamadii Joanna ee wadatay. Sanuun wuxuu garaacaya dhammaan nimankii isagoona awoodihiisa isticmaalayo. Sidoo kalena Biyon iyo Ban ayakana waa ay dagaalamayaan, waxayna isticmaalayaan awoodooda, ayagoona isticmaalaya khamri iyo weliba doolasho. Nasiib wanaagna waxay ka guuleysanayaan dhammaan nimankii ee wadatay Joanna, wayna ka awood badinayaan. Laakiin Samar waxaa meeshii imaanaya nin kale oo awood la ahay, laakiinse kuwan kale uu ka duwan yahay. Asagana waxaa watay Joanna, awoodiisana waa inuu xoog badan leeyahay, gacmihiisana ay dabka baxayaan. Asagana wuxuu garaacayaa Sanuun, meel walba uu ka taabto waa uu ka gubayaa. Sanuunna lacagtiisa ayaa kasii dhammaanaysa, isagana awoodiisa waa ay sii yaraanaysaa. Saas oo ay tahana Sanuun ninkii oo iska celinaya wuxuuna ku tuuraya meel fog oo biyo ku jiraan, biyihii ayuuna ku dhex ridayaa. Ninkiina gacmaha dabka waa ay ka damayaan. Kadibna labadii biyaha ayay ku dhex dagaalamayaan. Ninkiina Sanuun biyaha ayuu cabsiinaya, laakiinse nasiib wanaag Sanuun wuxuu si lama biyihii u dhex helayaa shilimaad, sidaas ayuuna ku badbaadaya. Ninkiina oo iska celinaya. Dhammaantoodiina waxay aad uga yaabaan sida Sanuun awood ugu leeyahay markuu lacagta u haysto. Kadibna Joanna waxaa soo wacay aabaheed, wuxuuna ku dhahay waa inaa moobilkii u dhiibtaa Sanuun. Sanuun markuu telefoonka ka qabtana waxaa lagu dhahayaa adiga waxaa ogtaa awoodda lacagta ee leedahay, anigana waxaa milkiilaha Mandem Vanguard, dagaalkeenna wuxuu ku salaysan yahay lacag, mar walbana qofkii lacag badan awood badinaya. Haddaba sidee u aragtaa haddii awoodahaaga kaa iibsado? Maalintaas wixii ka dambeeyna kooxdii Mandam waxay yareynayaan inay soo weeraraan Sanuun. Dhankan Laminsog waxay soo wacaysaa Saan isagoona gaari saaran, waxayna u sheegaysaa inay wada kulmayaan labadooda waalid. Booliiskana waxay imaanayaan meeshii dhacdada ka dhacday. Ninkii dambaaraan wuxuu meesha ku arkay shilimaad dhulka daadsan iyo weliba warqad deyn qaadasho ay ku qorantahay magaca Kang Sanuun. Kadibna Sanuun wuxuu u imaanaya waalidiintiisa, wuxuuna u sheegay inuu rabo in Minsog ay isguursadaan, sidoo kale ay la kulmaan waalidiinteeda, ayakana aad ay ugu farxayaan arrintaas. Kadibna Sanuun wuxuu aabihiis u sheegay in Mandam ay soo bandhigeen awoodiisa ay ka iibsadaan. Aabihiina wuxuu u sheegay inuu is ilaaliyo maadaama ay kuwaas yihiin koox halis badan, sidoo kalena warkooda uusan aaminin. Sanuunna markuu shaqada imaadan wuxuu ka fikiraya hadalkii aabihiis iyo weliba kooxdii Mandam waxay usoo bandhigeen, wuxuuna ka fikiraya qofkuu la tashan lahay. Kadibna waxaa kusoo dhacaysa inuu la tashta Bang, wuxuuna ugu imaanaya dukaankii ay ka shaqaynaysay. Markaasna wuxuu weydiinaya haddii uu jiro qof hore u iibsaday awoodihiisa. Kadib ayadana waxay u sheegaysaa in nimankaasi halis yihiin, sidoo kale ay gacanta ku hayaan Hawajiin, taasoo na ahayd gabadhii awoodeeda ee ahayd dabka, sidoo kale awoodda ay ka qaateen. Kadibna waxay tusaysaa feelal ay ku qoran informationka superpowerka iyo weliba dad awoodahooda hore ugu iibsada lacag. Dhan kalena Biyon wuxuu u tegayaa dhakhtarkii, waxaana loo soo sheegay inuu keliyaha ka xanuunsan yahay, taasna waxaa sababaya alkoholada uu si dhaqsiyada badan u cabayo. Waqtigaasna Joan iyo aabaheed ayagoo wada casheynayana, aabihii wuxuu u sheegay in asaga wax walba uu sameynayo, lacag walbana uu ku bixinayo si uu awoodaha Sanuun usoo iibsado. Dhan kalena Sanuun asagana wuxuu xisaabinaya lacagihii deynta lagu leeyahay iyo weliba dhammaan lacagaha kale u baahan yahay. Markaasna wuxuu wacaya milkiilaha Mandem, wuxuuna u sheegay inuu go'aan gaaray, sidoo kale awoodiisa ku bedelaan lacagdan 4 bilyan oo won. Ninkiina waa ogolaanaya, wuxuuna u sheegayaa markay diyaar u noqdaan inuu ku balaminayo meel, sidoo kalena waqti uu qaban doono. Kadibna Sanuun asagana asagoo faraxsan wuxuu tagayaa Minsog, wuxuuna u keenayaa macmacaan qaali oo jeceshahay. Sidoo kale banaanka ayuu usoo wadaya, waana la duulduulaya, wuxuuna ku wareejinayaa magaalada korkeeda, wuxuuna geynayaa meesha ugu dheer ee magaalada. Kadibna wuxuu u sheegay inuu xidig ka mid xidigaha u keena isagoona cirka u duulayo. Minsogna waa isku naxaysaa, waxayna u sheegaysaa in halistaas, sidoo kale ay baraysaa inuusan duulin. Sanuunna wuxuu iska dhigayaa qof duula, laakiinse wuxuu sigiis ugu soo bixinayaa faraanti, wuxuuna u gelinayaa gacanteeda. Minsogna waa ay farxaysaa, laakiinse waxay weydiinaysaa wuxuu maanta Sanuun u sameynayo. Isagana wuxuu ku dhahay wax walba waxaa kugu sheegi doona markay suurtoobaan. Labada oo faraxsan waxay wada daawanayaan xidigaha. Maalinta xigtana Sanuun wuxuu u imaanaya shaqadiisa isaguna faraxsan, wuxuuna bilaabay marka inuusan awoodihiisa uusan dhaqaalaysan, sidoo kale dadku uu caawiyo, albaabka xataa uu ka qabto ayagoo dhan waa ay yaabayaan. Kadib isagoo shaqadiisa joogan waxaa u imaanaya customer, kaasoo weliba magaciisa ugu sheegay in lo Jonathan. Ninkan qaab nooc kale ayuu la hadlayaa, midaasna Sanuun shaki ay gelinaysaa, laakiin hadalkuna uu bedelayaa. Ayagoo meesha joogaan waxaa meesha imaanaya iska raadinaysa Sanuun. Sanuunna shaqada ayuu ka ordaya, wuxuuna ka baxsanaya askartii, wuxuuna qaadanaya gaari banaanka laguna la cararayaa.
Kadibna Sanuun wuxuu wacayaa maamulihii Mandam, wuxuuna ka codsanaya inuu rabo inuu si degdeg hadda u iibiyo awoodihiisa. Kadib markuu aaday xaruntii Mandamna, wuxuu erideeda ku arkayaa Biyon. Ayakan waxay isweydiinayaan waxay meesha ay ka qabanayaan. Kadibna labadu ayagoo awoodooda isticmaalaan waxay bilaabeen inay isdagaalayaan. Laakiin Samar waxaa meesha imaanaysa Bang, ayadana waxay kusoo tuuraysaa alaab iyo qashin, ayadana waxay cunaysaa dolashadeeda. Markaasna awoodeeda ay isticmaalaysaa, waxayna dhulka soo bixinaysaa baalaha korontada, waxayna kusoo tuuraysaa San iyo Biyon. Saddexdoodna dagaal ayaa ka dhex qarxa, ayaguna awoodooda isticmaalayaan, waxayna bilaabeen inay isdilayaan ilaa ugu dambeyntii awoodooda oo ahayd lacagta, doolashada iyo weliba khamrada ay ka dhammaato. Kadibna Sanuun wuxuu gudaha u galayaa Mandam House-kii, taasoo ahayd meeshii uu ku wareejin raba awoodihiisa. Markuu meeshii uu soo galan, wuxuu la kulmayaa laadaradii. Ayadana waxay ku dhahaysaa miiska qaliinka kor, laakiinse isagu wuxuu ku dhahay marka hore itusa lacagta. Kadibna Sanuun wuxuu korayaa miiskii qaliinka, waxaana gacmaha iyo lugaha lagu xirayaa biro. Intaas kadib Joanna waxaa usoo dhacaya kool, markaasna waxay nimankeeda ku amraysaa in markay Sanuun awooddeeda ka baxsadaan isagana ay dilaan. Laakiinse waxaa la filan ayaa meeshii ka dhacayo. Sanuun, Biyon iyo weliba Buunmi hore ay usoo heshiiyeen, ayagana wax walba ay kasoo baaraan degeen. Sanuun wuxuu meeshaan u maay si uu gudaha ugu gala xarunta, sidoo kale uu soo qaado feelashii weliba daawooyinka awoodaha waalida ay dadka baxsan jireen. Kadibna Sanuun isagoo dhoola cadeynan wuxuu aanu ku dhahayaa awooddeeda waa dhaxalkayga, anigana weligay ma iibsanayo. Sanuun asagoo awoodda laga saari rabana, hal mar Biyon ayaa meeshii imaanayo, wuxuuna xabad ku dhufanayaa boorsadii lacagta, lacagtiina waa ay duulduulaysaa. Dhan kalena Buumi ayadan waxay awooddeeda ku jaraysaa korontadii meesha. Sanuun asagana wuxuu gacanta ku dhigaa lacagtii bibibaysa, birihii gacanta ugu xidhaan uu iska furayaa. Nimankiina waxay isku dayaan inay dilaan, laakiinse isaga waa ku guuleysanayaa. Isla markaasna Sanuun isagana wuxuu galayaa xusuuso. Markaasna waxay ahayd markii waxaanan ay qorsheynayeen. Markii asaga iyo Bunmi ay baarayeen feelashana, waxay markaas ogaanayeen Mandam Vanguard wax dhabta ay damacsan yihiin, waxayna ku heshiiyeen in iska dhigaan in Sanuun uu ogolyahay inuu iibiyo awoodihiisa si uu meesha gudaha ugu galo. Markii awoodda kala bixi rabaan inay meesha soo galaan Biyon iyo Bunmi, Sanuun markuu nimankii ka adkaadaan waxaa usoo galaa Biyon. Kadibna waxay jabsanayaan sanduuq meesha yaal, waxayna kala baxayaan feelashii ugu jiray, waxayna sidoo kale dab qabadsiinayaan daawooyinkii meesha u yaalay. Feelashii lacagtiina ay soo qaadanayaan, wayna soo baxayaan. Nimankiina ay soo bursanayaan. Intay soo bursanayeenna, Sanuun boorsadii lacagta ay meel ugu xirmayso. Kadibna Minsug ayaa soo wacaysa, waxayna u sheegaysaa in laba maalin ay ka dhiman tahay kulanka labada qoys. Sidoo kale hadda ay sii qabato maqaayad discount ku jirtay, waxayna kulmayaan maalinta Jimcaha markay 7da subaxnimo. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa in Sanuun uu faamilkiisa sidoo kale wax walba u sheego. Intaas kadibna Sanuun iyo Biyon ayagoo meesha kasoo bixi raba, sidoo kale daaqada kasoo boodayana, hal mar qoryo ayaa lagu qabanaya, laakiinse nasiib wanaag waxaa kasoo gaaraysa Bunmi, waxayna nimankii darsiinaysaa gaari, waxayna soo wadaysaa San iyo Biyon. Intay gaarigii saarnaayeenna, Sanuun waa uu calacalaya maadaama gacantiisa ay ka baxda lacag dhan 4 bilyan oo won. Kadibna ayagoo baaraya feelashii ay soo qaadeenna, wuxuu ku arkayaa magaca Jonathan. Markaasna Sanuun wuxuu soo xasuusanaya ninkii uu kula kulmaya shirkadda, kaas weliba uu shaqeynayay. Jonathan waxaa dhalay ninka odayga oo iskale Mandam Organization, wuxuuna la dhashay naagta laadarada. Asagana wuxuu gacanta ku hayaa qalabkiisa superpowerska ee dadka qaateen. Sanuun iyo saaxiibadiisna waxay raadin adreeska Jonathan, ayagana waa ay soo helayaan. Kadibna gurigiisa ay imaanayaan. Markay imaadaan waxay arkayaan in gurigu eber yahay. Kadibna waxay arkayaan kaamirada aragtida fog oo guriga taalo. Markay kaamiradii fiiraan, waxay arkayaan dad cabsan oo dabaq soo tuurayaan, waxaana meesha taagnaa Jonathan. Sanuunna markuu guriga imaaday xilli dambe, wuxuuba arkayaa in Minsug ay seexatay, sidoo kalena cashada usii diyaarisay, waxayna ag dhigtay warqad ay ku qoran tahay berito waa inaad soo dhaqsataa. Maalintii xigtana Sanuun markuu shaqada imaadana, maamulihiisa ayaa canaananayo, wuxuuna u sheegay mushaarkii 3 bil laga kala dhimayo ganaax ahaan, maadaama askari ay ugu imaatay shaqada, sidoo kale meesha dhexdeeda isku bursadeen. Sidoo kalena waxaa laga rabaa in robot u qoro askarta iyo weliba dambaaraha. Kadibna Sanuun waxaa la geenayaa saldhig, waxaana lagu sameynaya dambaaris, waxaana canaanana askarigii dambaaraha, wuxuuna u sheegay inuusan gelin shaqo aatiisa aan hadda kadib. Sanuunna markuu saldhiggii kasoo baxana, wuxuu u sheegayaa Biyon in ninka dambaaraha uuba ahaan jiray qof iskale awoodo waaliya. Dhanka kalena Jonathan iyo walaashiis aan ayagana oo wada fadhiisanaya, waxaana meesha ka ogaanaynaa in labadu ay isneceb yihiin, xataa markii yaraayeen waxay rabtay inay xabad ay ku dhufato. Kadibna aabihii ayaa u maana, wuxuuna Jonathan u sheegay inuu ku wareejiyay maamulida laabka ay ku jiraan superpowers iyo waxyaabaha kale. Sanuun iyo tiimkiisana waxay sameynayaan baaritaan ku saabsan dadkii dabqa soo tuurayay. Looyarkiina wuxuu u sheegay in Mandam Organization ay sameynayaan tijaabooyin daawo iyo drugs ah, kuwaas weliba ay siinayaan shacabka. Midaasna waxay ku sabaysaa in maskaxdooda isla sheekayso, sidoo kale ay isdilaan. Ayakana drugska waxay geeyaan kalaabyada, waxayna maalmalba ay ku geeyaan boorsad, taasoo weliba lahayd kalaro kala duwan, waxayna go'aansanayaan inay joojiyaan kooxdan wasakhaysan ka hor intaysan dilin dad kale, kuwaas weliba kalaabka imaanayaan. Sanuun wuxuu imaanayaa guriga Minsug, ayaduna ay farxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ku jimeynayso dhar cusub oo qaali ahay, kuwaas weliba asagay usoo iibisay, waxayna ugu talagashay inuu ku aado kulankii qoysaska. Subaxii markii la gaarna suudka ayuu soo xirinayaa, ayadana darees qurux badan ay soo qaadanaysaa si ay shaqada u aadaan. Markay ka imaadaan ay kulanka faamilka ay sii aadaan. Sanuun wuxuu rabay in marka hore uu soo qabto boorsadii Hermeska ee drugs ay ku jiraan, kadibna uu aado kulanka cashada faamilka. Kadibna Sanuun tiimkiisa waxay imaanayaan kalaabkii, waxayna bilaabeen inay raadinayaan boorsadii Hermeska, taasoona kalarkeeda u ahaa guduud. Sanuun iyo Bunmin waxay raadinayaan boorsadii, inkastoo meesha ay yaaleen boorsooyin badan oo guduud ahay, laakiinse ugu dambeyntii wayba helayaan. Boorsadan waxaa haysa gabar la socda Jonathan. Sanuun wuxuu sidaa inuu ka qaado.
Laakiinse gabadhan waxay ahayd mid super power iska lahayd, waxayna ka dafaysaa lacagtiisa, waxayna bilaabaysaa inay garaacayso Sanuun. Sidoo kale mindi ayuu ku dhufanaysaa, ayadana marba dhinac kasoo maraysay, laakiinse ugu dambeyntii feer ayuu ku dhufanaya, boorsadiina uu soo qaadanaya. Laakiinse markii inay soo baxaan ay damacaanna, wax la yaab leh ayay la kulmayaan, taas weliba Jonathan uu soo qorsheeyey. Isla waqtigaasna dadkii clubka jooga ayaa hal mar nalalka laga daminaya, waxaana lagu dhahaya waxaa idin haynaa surprise, taasoo weliba in qofkii arka boorsada Hermes oo guduud ah wuxuuba noqonayaa qof special, qofkaasna waa in wax walba soo raadiyaa. Kadib dadkii clubka dhan waxay kusoo jeesanayaan Sanuun, kaas weliba boorsadii guduuda ahay, waxayna bilaabeen inay la dagaalaan, sidoo kale ay garaacayaan si ay boorsada u qaataan. Sanuunna lacag ma uusan haysan awooddiisa uu ku isticmaalo, sidaa darteed dadkii dhan waa kusoo shamuumayaan. Bunmiin waxay isku dayaysaa inay boorsada ay qaato, laakiinse ma u suurtagalayso. Dhan kalena Biyon wuxuu isku dayay inuu soo waco Sanuun, laakiinse wuxuu arkaya in Sanuun uu dhibaato ku sugan yahay, sidaa darteed gudaha ayuu soo galaya. Dhan kalena Minsug waxay isku dayaysaa inay Sanuun ay soo wacday maadaama la joogo waqtigii balanta, laakiinse Sanuun asaga wuxuu ku jira dhibaato, sidoo kale taleefanka maba qabanayo. Waqtigaasna Sanuun asagana wuxuu si adag isugu dayay inaysan gacantiisa ka bixin daroogada asagii Bunmi. Xaaladan waxay mid ku adag. Hal marna waxaa meeshii soo gala askari dambaara iyo ciidankiisa, waxayna isku dayeen inay soo dhaqaaqaan dhanka Sanuun, laakiin silan filan waxaa darbi ugu soo galaa Biyon, asagana wuxuu rabaa inuu badbaadiyo saaxiibadiisa, isaguna ka dhuumanaya in la qabto. Dhan kalena Bunmi waxay isku dayaysaa inay kiciso Sanuun, waxayna isku dayeen ayagoo la arkay inay meesha isaga baxsadaan. Waxaana arkaa askarigii dambaaraha, ayagana waa isku naxayaan. Nasiib wanaagsa Biyon ayaa soo qaadanaya maro guduudan, si dhaqsaan oo u soo ordaya, kadibna wuxuu badbaadinaya saaxiibadiisa. Askarigii dambaarahana meesha ayuu fiirinaya, wuxuuna arkay inay baxsadeen, wuxuuna dareemayaa guuldaro. Sanuun, Biyon iyo Bunmi saddexda oo wada boorsadii daroogadan ay badbaadinayaan, waxayna kasoo dhacayaan qaybta hoose. Waqtigaasna Sanuun asaga inuu bax ayuu rabay, laakiinse Biyon wuxuu ku dhahay xaggee u socotaa? Sanuun wuxuu u jawaabay aniga waxaa u socda casho isku banayn familiga Minsug iyo familiga Biyon. Wuxuuna ku dhahay sug, wuxuuna siinaya lacag kaash, waa uun dhiirigelinaya. Sidoo kale waxay u tootoosinayaan suudkii, wuxuuna ku dhahay aniga waxaa ogaa inay adag tahay isku balance gareynta lahaanshaha awoodo dheeraada iyo weliba inaad ku noolaato nolol iska caadiya, waana mid kugu culus. Kadibna Sanuun waa u baxaya, wuxuuna isku dayay inuu dhaqso u gaaro meesha. Dhankan Laminsug faamiligeed iyo faamiligeed Sanuun weli waxay sugaya inuu imaado Sanuun si uu ula casheeyo. Kadibna albaabka ayaa lasoo garaacaya. Minsugna waxay umalanaysaa qofka albaab garaaca inuu yahay Sanuun. Ayadan markay furtaan albaabkii waxaaba soo gala askari dambaara ahay. Kadibna dhammaantood wada naxayaan. Asagana wuxuu si gooni ula hadlayaa Minsug, wuxuuna ku dhahay waxaa rabaa inaa ogaado Sanuun meeshii uu jiray aaway. Kadib ayadana waxay ku dhahaysaa ma aqaan xataa meeshii uu jiro. Askarigiina wuxuu ku dhahay Sanuun aniga waa ka shakisana, waxaan rabaa inaan baarno. Ayadan waxay ku dhahaysaa ma waxaa iska aaminaysaa wax online lagu faafiyey, taas weliba in ninka miskiinka uu leeyahay awoodo, lacagtana ay tahay awoodiisa. Anigana waxaa u malayn in intaas aa ka aqli badanta dambaare. Kadibna ay qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa sabab bax dadkiina isqarinaya. Intaas kadib meesha askar badan ay kasoo wada baxayso, ayagana wada hadalkeeda maqlaayeen. Waxaana meesha imaanaya Sanuun, ayadana waxay sii weynaysaa hadalkeeda, waxayna dhahaysaa ninkaas lacagtiisa ayuu isticmaalay si u badbaadiyo dadka kale, wuxuuna la dagaalamaa kuwa dambiilayaasha iyo daroogada sameeyo, wuxuuna hayaa shaqo ka fiican taa adinka haystaan. Adinka dhanna waxaa rabtaa inay xirtaan nin waxaas oo dhan qabtay, adinkana waxaa tihiin kuwa dayacay shaqadooda. Sanuunna uu soo dhaqaaqaya, wuxuuna leeyahay iga raali noqo. Kadibna waxay ku dhahaysaa soo kuma dhihin ha soo daahin. Asagana soori ayuu ku dhahay markale ma dhacayso. Intaas kadib waxaa arkaynaa Biyon iyo Bunmi oo imaanaya xafiiskii, waxayna ka sheekeynayaan dhibtii soo gaartay. Kadibna wuxuu weydiinayaa qofka booliiska, ayadana waxay ku dhahaysaa adiga ayaa kuu maleynaya. Asagana wuxuu ku dhahayaa maya. Kadibna Silan waxaa meeshii soo galaysa Joanna, waxayna ku dhahaysaa waa aniga qofka booliiska wacay. Waxayna ku dhahaysaa muhiim ayayd in la wac booliiska, sababta waxyaabihii sharci darrada meesha ka socday. Muumin waxay isku dayaysaa inay la dagaasho ayada, kadibna waxay arkaysaa in qor looga hayo madaxa, ayadana waa iska dhaafaysaa. Intaas kadibna waxaa arkayna in lasoo xiro Sanuun. Asagana wuxuu ku dhahay aniga wax dembi ima gelin mudane. Dambaaraan wuxuu ku dhahay soo kumanayna haddii aa ku arko mar kale waa ku xirayaa, sidoo kale adiga dartaa dad badan ayaa dhib u gaaray. Sanuun wuxuu ku dhahay adiga ma waxaa rabtaa inaad iska fadhiso, sidoo kale dadka aa badbaadin, sidoo kale aad iska daawo dambiilayaasha oo dhibaya dadka masaakiinta annaga oo kale ah. Anigana markaas waxaa leeyahay power ayaga aa ku badbaadin karo. Dambaariin meesha isaga tagaya. Habeenkaas xilligiisii dambena waxaa arkaynaa Minsog oo isaga murugoonaysa gurigeeda, waxayna soo xasinaysaa Sanuun markii loo soo wado maxkamadda. Ayadana waa istaagaysaa, waxayna baaraysaa dharkiisa, warqad ayayna ku arkaysaa, waxayna soo qabanaysaa warqadii. Isla markaasna waxay arkaysaa warqad inay ku qorantahay 25 milyan oo won oo deyna, taas weliba Sanuun oo kasoo qaatay Jionja. Ayadana waa ay siinaxaysaa, mana taqaan waxay samayso. Maalinta xigtana waxaa arkaynaa Jonathan inuu xabsi uga tagayo Sanuun. Asagana wuxuu bilaabay inuu ku jeejeesaya, wuxuuna ku dhahayaa adiga ma ogid dhibkii aa kasoo marsaa meeshan kugu arko. Intaas kadibna waxaa aragnaa xasuusta maalintii ugu horreysay Jonathan uu arkaya powerada uu leeyahay Sanuun. Maalintaasna waxay ahayd markii uu badbaadinaya baska, waxayna arkaya inuu dadku u caawinayo si qarsoodiya. Sidoo kale xataa wuxuu arkaya maalintii daroogada ay clubka soo baxsanayeen. Intaas kadibna wuxuu ku dhahay wax kasta ayaa sameeyay si uu kuu kontaroolo, wuxuuna ku dhahay waxaa kaa caawinaya inaa meeshan ka baxdo. Intaas kadibna uu kacaya, waa uuna sii jeesanaya. Kadibna wuxuu ku dhahay Minsog magacaaga miya? Sanuunna uu istaagaya, wuxuuna ku dhahay haddaa u dhawaato Minsog waa dhimanaysaa. Dhankan Minsog ayadoo wadada socotana waxay arkaysaa in la daba socdo, ayadana waxay isku dayaysaa inay cararto, laakiinse meel kasta ayay kasoo galayaan. Mar kalena waxaa arkaynaa Minsog asagoo maxkamadda loo sii wado, waxaana si qarsoodi kusoo wadanaa kooxdii burcadda. Asagana wuxuu isku dayay inuu baxsado. Kadibna wuxuu arkay inay meesha ay joogaan saaxiibadiisa Biyon iyo Bunmi iyo burcadii kale hogaaminaysa Joanna. Asagana waa uu yaabaya, wuxuuna ku dhahay maxaa meeshan ka socdo?
Ayakana waxay ku dhahaan waa iska caadi. Kadibna xafiiska ayay keenaysaa, waxayna ku dhahaysaa saddexdooda: Biyon, adiga waxaa rabta waa kuu sameeyey, waana kuu soo badbaadiyey saaxiibkaaga. Adinkana sidoo kale waa inaa ii qabataan waxa idinka rabo. Walaalkayga Jonathan aniga aad ayuu necbahay. Kadibna waxay usoo bandhigaysaa dalab, laakiin Sanuun asaga wuxuu ka sheekinayaa khiyaanadeeda, waxayna ku dhahaysaa bankii keedka daawada ayaa waxaa rabaa inay iisoo dhacdaan. Sanuun wuxuu ku dhahay maxaa ka gala Jonathan bankii keedka? Kadibna waxay ku dhahaysaa aniga aabaheyga ima aaminsano, sida aniga horey u ogayna daawooyinkiisa baawarka oo dhan halkaas ayuu u raray. Waxayna sidoo kale ku dhahaysaa wasaaradda cuntada iyo daawada waxay ogolaatay daawooyin badan oo halis ah, haddii suuqa soo galaan waa dhibaato, waxayna u dhammayn doontaa dhammaan dadka iyo wax kasta oo dhulka saaran. Ayakana waxay la yaaban yihiin qiirada beenta ee wado. Intaas kadib Biyon ayaa wuxuu ku dhahayaa anaga shaqadiina waa inaan kuu soo qaadin daawada bankiga taalo si loo joojiyo in lasii hormariyo. Kadibna waxay siisaa qaybta qarsoon ee bankiga, qaybtaasna waxaa lagu kaydiyaa daawooyinka iyo kaamirooyinka. Waxayna sidoo kale u tilmaamaysa siday ugu dhuuman lahaayeen iyo wax kastoo meesha ka socday, waxayna xataa u sheegaysaa inay taxadiraan si aan loo qaban. Kadibna waxay siinaysaa far, waxayna ku dhahaysaa waxaa idinka caawinaya inaa ogaataan meelaha lagu kaydiyo bokisiyada daawooyinka. Markaa gudaha u gashaan waxaa arkaysa sanduuq qarsoon, laakiinse waxaa ka cabsanaya ma aan wax fudud in la galo meeshaas, maxaa yeelay aabaheyga saxiixiisa ayay u baahan tahay si loo furo albaabkaas. Laakiinse adinka waxaa tihiin kooxo awoodo waaliya leh, shaqadiinna waa in adduunka aa badbaadisaan. Isla markaasna Jonathan asaga waxaas ma rabo. Kadibna Sanuun iyo saaxiibadiis waxay weli ka fikirayaan sidii ku aamin lahayn Joanna, sababta ayadoo waa mid khiyaano badan, waxayna ka shakisan inay u gacan gelin doonto aabaheeda. Sanuun wuxuu ku dhahayaa Biyon sidee u aaminta naagtaas adigu weliba oo khatarteeda? Markaasna wuxuu ugu jawaabay aniga waxaa ogaa wax walba, laakiinse waa inaan ka hortagnaa dhibaatada iyo weliba khatarta kooxdaas tuugada ah. Sanuunna weli wuxuu aamin lahaa hadalkiisa, wuxuuna ku dhahay saaxiibadiisa naagtan keliya waxay rabtaa inay soo afjartay Jonathan. Kadibna waa uu ka tegaya, wuxuuna kulmayaa Minsug. Ayadana waxay ku dhahaysaa aaminin dadkaas. Markaasna wuxuu ku dhahay sababta maxaa waaye? Ayadana waxay ku dhahaysaa dadkaas ma og inay maqlayso qorshahooda, waana dad xun. Asagana warkaas maba ku socdo. Kadibna waxay soo bixinaysaa warqadii deynta uu ka soo qaatay, asagana oo isku nacaya, wuxuuna ku dhahay sidee ku heshay warqadan? Ayadana waxay u sheegaysaa inay la shaqeyso Jonja, taasoo weliba kuwa uu deynta kasoo qaato. Asagana waa uu yaabaya, wuxuuna ku dhahay sidee ula shaqeysaa kuwaas? Ayadana waxay ku dhahaysaa deyn ayaa kasoo qaadatay anoo weliba ku ogeyn. Sidoo kale cashadii faamiliga waa qarisay, wax kastana waa haleysay. Intaas kadib waxay ku dhahaysaa way fiicnaan leed haddii lacagtaada ay isticmaalayso si u hesho awoodo, laakiinse ma dhicin, nolosheena waxaa gelisay riskiyo adigoo weliba la dagaalamaya tuugo. Kadibna waxay ku dhahaysaa bis ayay kaa taa, waana kaa tegayaa. Kadibna gacanteeda ayuu qabanaya, wuxuuna ku aniga xataa waxaa rabaa inaan ku noolaa farxad iyo weliba nolol iska caadiya, sidoo kale aan isla faraxno, adigana farxad aa ku noolaa sida dadka caadiga, waana nolosha arab inaan dhiso. Haddana waxaa rabaa qof kasta inuu safe ahaado, wax kastana ay si caadi u socdaan. Anigana waxaa qofka samayn kartaas ee mii dulqaadan kartaa Minsog. Minsogna waxay weydiinaysaa meeqa ayaa kugu filan si aa u dhamaysa shaqadan, sidoo kalena uga baxan dhibkan iyo sheeg, waana soo deysanayaa. Kadibna Minsog waxay aadaysaa Jonja si ay uga soo qaadatay deymo. Intaas kadib waxaa la weydiinaya sababtii ururta lacagta. Ayadana waxay u sheegaysaa in Sanuun uu aadaa bankiga burcadda ee keedka. Markii ay ku qancisay arrintaasna waxay kasoo qaadanaysaa deyntii, waxayna u keenaysaa Sanuun. Asagana aad ayuu farxayaa, sidaas ayuuna meesha uga tagayaa. Intaas kadib waxaa la gaarayaa maalintii bankiga keydka ay galayeen. Sanuun iyo saaxiibadiisna waxay soo hor istaagayaan bankiga, waa in la yaabayaan qaabka uu dhisan yahay. Kadibna gudaha ayay ugalayaan, waxaana kor kala socta Joanna. Ayadana waxay ku amraysaa askartii in lasoo qabto Sanuun iyo weliba asxaabtiisa markay soo qaadanayaan daawooyinka. Markaasna waxay rabtaa in shirqoolkii ay rabtay ay ku dhacaan, waxayna rabtaa inay gacan geliso aabaheeda. Saddexduna ayakana waxay soo galayaan bankii si u bilaabaan howshooda. Biyon wuxuu galayaa gudaha, halka Sanuun iyo Bunmin ayakana ay kaamirooyinka iyo waxyaabaha kale ilaalinayeen. Biyonna wuxuu u sheegay saaxiibadiisa inay bilaabato sheekadii. Intaas kadibna waa isdiyaarinayaan, albaabadii dhan waa wada xirmeen, howshiina ay bilaabanaysaa. Intaas kadib dagaal adag ah meeshii ka dhacayo. Sanuun, Biyon iyo Bunmin mid kastoo ay kamid wuxuu isku dayay inuu adeegsado baawarkiisa. Bunmin albaabka ayuu ku furaysa awoodeeda, waxaan arkaynaa in Joanna oo rabto in loo soo gacan geliyo Sanuun. Kadibna ciidankeeda gudaha ay soo galaan, waxayna la kulmayaan iska caabin aad u adag. Sanuun wuxuu ku dhowmanayaa miiska hoostiisa isagoona gacanta ku haysta lacag, wuuna soo kacaya, wuxuuna arkaya in waxna ay biibiibayaan. Kadibna wuxuu arkaya qof waxaa sameynaya inta Buumin. Ayadana waxay dareemaysaa labo, wuxuuna ku dhahay iskana waqtigaaga waa qaadatay. Kadibna ciidanka ayaba dagaal isla galayaan. Biyon wuxuu ogaanaya inay shirqool ku dhaceen, laakiinse wuxuu dhahayaa isma dhiibeyno. Sanuun iyo Buumin waxay ku jiraan miiska hoostiisa, waxayna weydiinayaan inuu sanduuqii qarsoonay. Isagana wuxuu u sheegay inay safe ahaayeen. Xaaladan hadda waxay tahay mid aad u adag, waxaana go'ay signaalka. Ayakan waxay isku dayaan inay kor uga tagaan Biyon si ay u caawiyaan. Markay kor tagaan waxay arkayaan Biyon oo dhulka yaalo, ayakan way isku naxayaan. Kadibna waxaa soo galaya Jonathan iyo saaxiibtiisa. Markaasna wuxuu ku dhahay Sanuun aaw awooddaada, malacag oo keliya ayay ku imaataa. Kadibna meesha ayuu ku bahdilayaa. Sanuun asagoo xanaaqsan wuxuu ku hadda ayaa ku tusaya waxaa samayn karo. Waqtigaasna Jonathan bahal ayuu gacanta ku haystaa, wuxuuna ku dhahay markay diyaar noqoto ayaa soo saarnaa daawadan. Sanuun wuxuu ku dhahay maxaa ku falaysaa waxaas oo dhan? Markaasna Jonathan ayaa wuxuu ku dhahay lacag inaan ka samayn oo keliya ayaa rabnaa, sidoo kale waxaa rabaa inaan qaato super powerkaaga, markaasna waxaa u baahanaa lacag fara badan. Kadibna askarta ayaa waxay ku qabanaysaa qoryo. Sanuun asagana wuxuu isku inuu adeegsado lacag. Markaasna wuxuu u sheegay in Minsug ay rabta inay u sheegto wax fani ah, wuxuuna rabaa inuu tago ayada, laakiinse wuxuu ku dhahay marka waa in adinkiisa soo afjaraa. Kadibna dagaal adag ayaa meeshii ka bilaabanaya. Sanuun wuxuu isku dayay inuu si adag u dagaalamo, Laakiin Sanuun waxaa soo istaagaya Biyon, wuxuuna Sion ku dhex tuuraya qol kale si uu badbaadiyo. Kadibna Burcad iyo Jonathan waxay gacmaha ku xiraan Biyon iyo Bunmi. Ayakan waxay isku dayeen siday uga fakan lahaayeen, laakiinse waxaa sila filan kusoo noqonaya Sanuun. Hal marna wuxuu jebinaya wax walba oo meesha yaalay, asagoona markaas lacag badan jeeb ku watay. Kadibna Bumin ayaa wuxuu ku dhahay, banaanka aad adigii Biyon, kuwaana aniga ayaa soo gabagabeynayo. Kadibna kooxdii Jonathan waxay isku dayeen xabad ku joojiyaan, laakiinse ninka awoodihiisa maa mid la istaajin karo. Kadibna dagaal adag ayaa dhex maraya. Jonathanna wuxuu markaas dhahay, awoodaan intaan leemiya, wuuna sii xanaaqayaa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu la dagaalamayo Jonathan, laakiinse wuxuuba arkay in awooddiisa ay daciifayso. Intaas kadib Sanuun dhulka ayuu ku dhacaya, waxaana baabuur kusoo qaadaya dambaarihii, wuxuuna ku dhahay, soo maartin awood aan lahayn. Kadibna gaariga ayuu si xoog uga dejinayaa. Sanuun wuxuu u sheegaya in Jonathan uu iibiyo daraagis fara badan, laakiin dambaaraha maba ka dhegeysanaya warkaas. Wuxuuna ku dhahay, aniga soo kuuma sheegin akshinada ay dadka dhibaato u geysanayso. Isla waqtigaas labada xoogaa ay meesha ku murmayaan. Kadibna dambaarihii wuxuu Sanuun ku dhahayaa, burcadan anaka oo dhan ayay jiri jireen, markaa dhimanna way sii jiri doonaan, ee iska dhaaf waxyaabahan naftaada ku halaagayso. Maalintii xigtana Joanna waxay imaanaysaa bankiga keedka daawada ayadoo weliba faraxsan, waxayna ku dhahaysaa, iisoo arooriy waxaan dhan. Ayaduna iska faraxsantahay, waxayna dareemaysaa inay heshay wixii ay rabtay. Laakiin Silmran waxay ugu arkaysaa in kooxda Jinja inay soo weerareen, waxayna dareemaysaa inay halis ku jirto. Kooxdan aabaheed ayay deymo ku lahaayeen, waxayna rabaa inay helaan deentooda, waxayna jebinayaan sanduuqyadii oo dhan. Dhankan Sanuun wuxuu tegay aabihiis, wuxuuna u sheegaya inuu waayo superpowerkiisii. Aabihiisna wuxuu ku dhahay, soo kuuma sheegin lacagaha dad kale inaa isticmaalin? Markaasna Sanuun wuxuu ku dhahay, xaggee aniga lacag ka keenayaa? Kadibna oo xanaaqa, wuxuuna weydiinaya goorme ay soo laabanayaan awoodahayga. Aabihiina wuxuu ku dhahay, qof og ma lahan, waana sida waxyaalaha kale ee caadiga oo kale. Sanuun wuxuu ku dhahay, maxaa lacag iigu soo raacin weysa awoodaha marka ay siinaysa, haddii aa ogeyd inaad sidan u shaqaynayso? Aabihiina wuxuu ku dhahay, waxaan maahan lacag. Sanuun waa uu xanaaqaya, wuxuuna ku dhahay, maxay tahay haddaysan lacag ahayn? Aabihiina wuxuu ku dhahay, ka waran haddii awooddaas saas ku qarsoonto, ma waxaa u ogolaanaysaa in burcad ay guulaysato, saaxiibadan dhub ku dhaco, sidoo kale hooyada lacagteeda ay isticmaashay si aad ku badbaadiso? Keliya maan lacag baawarkaaga, ee baawarka waa qofnimada adiga kugu dhex jirto. Sanuun uu iska aamusaya, wuxuu sameyna ma yaqaan. Kadibna aabihiis wuxuu tusaya dhalo yar oo lacag ku jirto, wuxuuna u sheegay wax kasta inaysan lacag ahayn, sidoo kale ay tahay dadnimada uu qofku uu leeyahay. Kadibna Sanuun wuxuu soo aadayaa guriga asagoo weliba dhaladii yar aabihiis oo soo siiyey, welina wuxuu ka fikiraya siduu ku heli lahaa awoodihiisa. Markuu guriga uu soo galna wuxuu wacayaa Minsug, laakiinse ayada waxaa afduubta burcadii, wuxuuna maqlayaa taleefankeedu dhacay, wuuna qabanayaa. Kadibna waxaa loo sheegaya in la afduubta, sidoo kale ay la joogta Jonathan. Asagana markaas wuxuu isku dayay inuu si degan ula hadlo, wuxuuna maqlayaa xabad dhacays, waa uuna siinahayaa. Dhankan Minsug ayadana waxay u sheegaysaa Jonathan in wax yar uu ka harsan yahay waqtigiisa dhimashada, Sanuun uu kusoo socdo asaga. Laakiinse Jonathan asaga waxaas uu arkaya wax iska qiyaaliya. Minsugna waxay u sheegaysaa inuusan lahayn inuu awoodaha ka qaato, sidoo kale noloshiisa lasoo gabagabeyn doono. Dhankan Sanuun asagana uu iska fikira, asagoona gacanta ku haysta suudkii usoo iibisay Minsug. Xusuuso ayuuna galay, indhihiisana waxaa ka socota ilin fara badan. Asagana uu soo baxaya, wuxuuna kulmayaa Jonathan. Saaxiibadiisna wuxuu weydiinaya aawo Minsug. Ayakan waxay isku dayeen inay ku jeejeesaan. Kadibna lacag ayaa loo soo tuuraya, waxaana lagu dhahay, tus awooddaada. Asagana wuxuu niyad iska dhahay, taas waa waxay dilay anigana awoodaha markii ay yeesheen qof kasta uu iska haweysanaya. Kadibna Joanna waxay ku dhahaysaa, haddii iga adkaato adiga waxaa helaysaa saaxiibtaada, keliyana maalmo ayaa idiin harsan. Intaas kadibna ay dagaalamayaan, laakiin Sanuun wuxuu u muuqdaa mid tabar la'aan ah, asagana uu daalaya Munland wax awoodaa. Ayadana waxay ku dhahaysaa, awooddaadi waa weysa. Hal marna waxaa meeshii soo galaa Buumiin, ayadoona adeegsanaysa awooddeeda. Waxaana sidoo kale meeshii imaanaan Biyon, asagana wuxuu derbiga gelinayaa naagtii. Kadibna waa uu ku qaylinaya Sanuun, wuxuuna ku dhahay, adiga waxaa tahay loser, sidoo kalena wax aa ku guulaysta ma jiraan. Intaas kadib Sanuun ayaa u jawaaba, wuxuuna u sheegayaa inuusan lahayn wax kale oo dooqa oo uu sameeyo oo sidaas aan ka ahayn, sidoo kale awooddiisa ama awood la'aantiisana wax usoo kordhaya ma lahan. Kadibna wuxuu markaas u dhahay, si fiican u fikir, sidan kuma anfacayso. Intaas kadib Sanuun wuxuu soo aadayaa burcadii haysta Minsug, wuxuuna niyadiisa ka dhahay, aniga waxaa run ilaahay awooddeeda inaysan lacag ahayn, laakiinse awooddeeda waa qofnimadeeda, waan inaan dadka badbaadiyaa. Kadibna dabaq korkiisa ayuu soo istaagay, asagoon rajeynaya inuu kasoo guuleysto burcadii. Intaas kadibna waa uu soo tuuray, wuxuuna kusoo dhacay dhulka. Isla waqtigaasna waxaa kusoo kala ordaysa burcadii, ayakana waxay rabeen inay dilaan, laakiin Silmran awooddiisa ay kusoo laabanayso. Asagana wuxuu gacanta ku haystaa lacag. Isla waqtigaas Saun mid kastoo ayaga kamid ayuu dilaya, dagaal ayaan meeshii ka bilaabanaya. Isla markaasna wuxuu u dagaalamayaa si awood badan. Jonathan waxaa loo sheegaya in Sanuun uu meeshii imaaday. Markaasna wuxuu Missy ku dhahayaa, loserkayga wuu imaaday. Ayadana waxay ku dhahaysaa, dhimashada ay soo dhawaatay, dhammaantiina waa wada dhimanaysaan. Isla markaasna Jonathan waa uu diyaarinayaa. Dhankan Sanuun asagana wuxuu u dhammeynaya dhammaan ciidankii hoos joogay, wuxuuna u dhawaaqayaa Minsug. Kadibna kor ayuu soo aadaya, wuxuuna arkayaa ciidan kale, wuxuuna la soo baxayaa lacag, laakiinse lacagtiisa ma ahe mid ku filan. Asagana asagoo iska fikiraya mar waxaa meesha imaanaan Biyon iyo Buumin. Ayakana waxay isku dayaan inay caawiyaan Sanuun. Dhan kalena burcadii waxay haystaa Minsug, ayadana waxay ku dhahaysaa, is ilaali Sanuun. Hamar ayuu soo ordayaa, saaxiibadiisna waa isdiyaarinaya. Ayakana waxay isku dayaan inay Sanuun ay ka caawiyaan burcadda, ayadana way isku naxaysaa. Kadibna Jonathan ayaa wuxuu ku dhahay Sanuun, adigu waa soo daahday. Markaasna Sanuun wuxuu ku dhahay, aniga waa mashquulsanahay. Kadibna xabad ayaa gacanta loogu dhufanayaa, Minsugna saa'id ay isugu naxaysaa. Kadibna Jonathan wuxuu ogaanay in Sanuun uusan lahayn awoodihiisa. Markaasna wuxuu ku dhahay, isii awooddaada, sheekadan aan soo gabagabayno si ay labadii nabad uga baxdaan meeshan. Kadibna Jonathan wuxuu gacanta ku hayay rumid ay ku xiran yihiin bambooyin.
Haddii uu taabtana waa ay wada dhimanayaan. Markaasna wuxuu ku dhahay, haddii aad rabto saaxiibtaada waa inaad raacda elevatorka. Kadibna asagoo ka fikirayna, hal mar Biyon wuxuu dhaawacayaa burcadii Jonathan, wuxuuna xabad ku qabanayaa kuwii waardiyeynaya Minsug. Kadibna Sanuun iyo asaga hal mar waxay isku laacayaan elevatorkii bambooyinka. Minsug ayaduna waa ay soo ordaysaa, waxayna ka baryaysaa in Sanuun albaabka uu furo, laakiinse asagu waa uu ka diidaya, sidaas ayuuna ku qarxayaa. Intaas kadib waxaa meeshaas ku dhimanaya Sanuun. Habeenkaas xilligiisii dambena waxaa arkaynaa Biyon iyo Bunmi ayagoona tiifiyada ka daawan dhacdadii qaraxa, waxayna ka murugaysan yihiin saaxiibkooda dhimashadiisa. Dhan kalena Minsug ayaduna waxay la fadhisaa murugo, iyadoo weliba gacanta ku haysa waraaqad yar. Waxaana u imaanaa Biyon iyo Bunmi si ay ula qaybsadaan murugada. Kadibna Biyon ayaa wuxuu u sheegayaa inay jirto sabab uu Sanuun kusoo noolaan karo, wuxuuna u sheegayaa dambaaraha inuu leeyahay awoodo uu kusoo celin karo waqtiyadii lasoo dhaafay. Minsugna waa ay soo cararaysaa, waxayna soo aadaysaa dambaarihii. Markii u tagtana wuxuu ku dhahayaa, Biyon miyaa kusoo diray? Ayadana gacanta ay ku dhegaysaa, waxayna ka baryaysaa inuu wax walba u sameeyo, laakiinse dambaarihii waa uu ka diidayaa. Laakiinse ayada saaid u baraysaa, waxayna ku dhahaysaa, adiga maxaa lagaa faa'iidayaa? Intaas kadibna wuxuu u sheegaa inuusan waxba qaban karin. Kadibna waxay ku qancinaysaa Sanuun iyo ayadana waxyaabo badan qorshaysteen, taas weliba ay kamid tahay guurkooda. Intaas kadibna waa lasoo weeraray, asagana wuxuu si degdeg u siinaya saacadiisa. Kadibna waqtiga islamarkiiba gadaalgadaal ayuu laabanayaa. Ayadana waxay usoo ordaysaa meeshii Sanuun uu ku dhintay, waxayna gacanta u gelinaysaa lacag, waxayna ku dhahaysaa, Sanuun adiga wax le idheh. Ayadana way iska oynaysaa. Hal marna Sanuun si tartiib ayuu usoo kacayaa. Kadibna hab ayay isiinayaan. Minsugna farxadda ayay la oynaysaa. Sanuun wuxuu niyadiis ka dhahay, sidee waxaan ku dhaceen, sidee aan usoo noolaado, waan arrin la yaab leh. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa dambaaraha inuu ka celinayo in Sanuun la xiro, waxaana sidoo kale meesha jooga saaxiibadiisa Biyon iyo Benmi, kuwaasoo ayakana faraxsanay. Ayakana waa ay soo baxayaan. Markaasna wuxuu ku dhahay, suga, sababtoo aniga waxaa u malaynayaa Jonathan inuusan dhiman. Dhammaantoodiina waa ay yaabayaan. Dhan kalena waxaa arkaynaa Jonathan inuu umaano aabihiisa, asagana wuxuu ku dhahay, ma wax adag miya in lagu soo laabto guriga? Aabihiina wuxuu ku dhahay, aniga waxaa ka qayb qaatay sida ugu soo laaban lahayd guriga. Markaasna waxaa meesha imaanaysa Joanna, ayadoo weliba aad u faraxsan, waxayna u malaynaysaa in ayada tahay qofta guuleysatay. Kadibna xabad ayay ku qabanaysaa Jonathan. Markaasna waxay ku dhahaysaa, waa inaan dhada erey ugu dambeeyo. Xabaddii markii iridana ayada ayay kusoo laabanaysaa, ayadana dhulka ayay ku dhacaysaa. Jonathan wuxuu markaas dhahayaa, waa adiga qofka guuldareystay. Intaas kadibna xabad kale ayuu kusii dhifinaya, kadibna uu soo baxayaa. Markaasna wuxuu arkayaa inay leed awoodo waaliya. Asagana wuxuu imaanaya sheebaarka, wuxuuna isku diraya awoodaheeda si u yeeshay awoodo kale. Dhankan Sanuun iyo saaxiibadiisana waxay soo aadayaan dhanka Jonathan si ay asaga ula dagaalamaan, waxayna arkayaan saaxiibtiisa oo dhimatay, waxayna sidoo kale arkayaan awoodaha badan asaga uu isticmaalay. Isla waqtigaasna Sanuun asagana taleefon ayaa usoo dhacayo, waxaana soo wacaya Jonathan, wuxuuna ku dhahay, waa inaan dhammaystirnaa ganacsigeena. Sanuun wuxuu weydiinaya meesha uu joogo. Kadibna waxaa arkaynaa Jonathan oo baabinaya dhammaan dadkii magaaladii dhan oo uu gubayaa. Isla waqtigaasna wuxuu arkaya gabar yar, wuxuuna bilaabaya inuu ku jejeesayo. Hal marna waxaa meesha imaanaya Sanuun, wuxuuna gabar yareed oo ku dhahayaa gudaha gal. Intaas kadibna labadii weji ka weji ayay isku arkayaan. Waqtigaasna Jonathan wuxuu Sanuun si awoodiisii uga cabsiiyo, laakiin Sanuun asaga muusan mid waxyaabahaas ka cabsanayo. Wuxuuna ku dhahay, waa ogaa waxaa ku fikirayso, sidoo kalena waa ogaa waxay u egtahay wax qurxoon bilowga, laakiinse dhammaadka ma ahan sidaas. Wuxuuna ku dhahay, nolosha caadiga ah waxay tahay mid wax kasta ka fiican, qaado waanadeeda. Markaasna Jonathan wuxuu ku dhahay, ma waxaa rabtaa inay mar kale awood aa yeelato? Kadibna gacanta ayuu ka qabanayaa si xoog leh, wuxuuna u tuurayaa kor. Sanuun wuxuu ku dhex dhacayaa guri. Intaas kadibna wuxuu raaligelinayaa qoyskii, asagana oo soo laabanayaa. Labadoodana waa ay dagaalamayaan. Jonathan wuxuu ku dhahay, meesha awoodahaaga? Sanuun wuxuu ku dhahay, wax badan ayaa sugaya inaa wejiga feerkaaga garaaco, sidoo kalena aad soo afjar wasaqnimadaada, xabsigan aa ku dhigo. Labadoodana waa ay dagaalamayaan, ayagoona isku adeegsan awood kasta. Isla waqtigaasna waxaa dhulka ku dhacaya Jonathan, asagana wuxuu noqonayaa mid tabar la'aan ah, laakiinse asaga sidaan fudud ma isku dhiibayo. Sanuun asagana wuxuu sida inuu ku guuleysto dagaalka. Dhankan waxaa arkaynaa Biyon iyo Bunmi, ayagana waxay rabaan inay caawiyaan saaxiibkooda, laakiinse way ku guuldareysanayaan. Sanuun asagana wuxuu jiifaa dhulka, asagana ma laha awood. Waxaana soo kor istaagaya Jonathan, wuxuuna ku dhahay, wax lacag mayso sax ma ahan. Sidoo kale maxaa qaldan adiga? Waxaa igu dhahay lacagta maan awood, aawo baawarkaagii? Oo ma ahayn qalbiga wax kuugu jiro, aawase qalbiga wixii kuugu jiray? Kadibna kor ayuu u tuuraya asaga dhan. Sanuun oo qoslaya waa uuna soo istaagayaa. Markaasna wuxuu ku dhahay, waa kii qof kale ee dulmiga wado. Kadibna wuxuu isdiyaa inuu dagaalamo, asagana ma hayo awoodo. Intaas kadib dhulka ayuu ku dhacayaa. Waxaana daaqada kala hadlaysa gabadhii yareed, ayadana waxay ku dhahaysaa, abti waa guuleysanaysaa, cabsanin. Kadibna lacag ayay usoo tuuraysaa. Intaas kadib dhammaan dadkii magaalada ay waxay bilaabeen in lacag kusoo tuuraan Sanuun, asagana waxaa usoo laabanaysa awoodihiisa. Dhan kalena waxaa arkaynaa Buumiina usoo laabanaysa awoodeeda, ayadana waa ay soo kacaysaa. Isla waqtigaasna Sanuun asagana wuxuu awoodaya inuu istaago. Waxaana u imaanaysa Minsug, ayadana waxay ku dhahaysaa, waxba ka walwalin, waa inaad soo gabagabaysaa doqonkan. Waxayna kusoo tuuraysaa lacag. Intaas kadib waxaa sidoo kale arkaynaa booliiskii, ayaga xataa waxay lacag kusoo tuurayaan isaga. Dhammaan dadkiina waxayba caawinayaan Sanuun. Waxaan arkaynaa Jonathan inuu usoo dhaqaaqa dhankiisa si uu la dagaalamo Sanuun, laakiinse waxaa si lama filaan xarig labada gacan ugu xiraysa Buumiin, taasoo weliba ka dhigaysa inuusan dhaqaaqi karin. Lugahana waxaa uga dheganaa Biyon. Sidaasna waxaa ku guuleysanaya Sanuun, asagana wuxuu noqonayaa geesi. Intaas kadib meeshaas ayuu kusoo gabagabeynaya Jonathan. Kadibna waxaa lasoo qabanaya ninkii madaxda ka ah burcadda.
Kadibna maalmo ayaa lasoo dhaafaya, waxaan arkaynaa Buumin ayaduna maqaayad joogto, waxayna awooddeeda ku caawinaysaa gabar shaax ka daadanayso. Gabadhiina waa ay yaabaysaa, wayna u mahadcelinaysaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa, maxaa kuu qabtaa? Ayadana waxay ku dhahaysaa, rooti iyo ken, ayadoo weliba qoslayso. Dhan kalena Saanuun asagana wuxuu awoodaa inuu iibsado abaartiminto asagii saaxiibtiisa Minsog. Ayadana aad ay ugu farxaysaa inay u rumoobayso riyadooda. Qol kastaana waa ay galaysaa. Asagana wuxuu ku dhahay, waa gurigeenii riyada. Markaasna wuxuu ku dhahay Minsog, adiga waxa ay ku dhahay inay ii sheegi doonto war farxad leh. Laakiinse Minsog waxay u dhibaysaa warqad, taas weliba sheegaysa inay ur u leedahay. Saanuun aad ay ugu farxay, weliba farxad saa'ida. Markaasna waxay ku dhahaysaa, waxaa maqlay in 360 won loo baahan yahay markii carruur la korinayo. Asagana wuxuu ku dhahay, waa farxad, laakiin su-aashii waxay tahay, ma waxay qaadanaysaa lacag badan si carruur badan loo koriyo? Inteena ka maqashay wararkan beenta ah? Kadibna waxay ku dhahaysaa, waxaa ka maqlay TV-yada. Intaas kadibna ay farxayaan. Sidaasna waxaa kusoo dhammaanaya qisadeeni maanta. Haddii aan nala soo gaar dhamaadka muuqaalkan, ha kilmaamina muuqaalka like saartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa Isaag oo idin leh maca asalaama.